Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa qeybtii 17aad ee taxanihii taariikhda islaamka. Labadii deris ee ina dhaafay waxaynu ku soo aragnay dhibaatadii iyo rafaadkii iyo tacadigii ku dhacay rasuulka iyo asxaabtii koobnayd ee xilligaa aynu ka sheekaynayno islaamka soo gashay. Waynagii ka soo warannay dhibaatadii rasuulka haysatay iyo weerarkii aan kala go'a lahayn ee af iyo adinba lahaa ee gaaladu ay ku hayeen. Waxaa dhinaca kale dhibaato weyne haysatay asxaabta rasuulka oo dad fuqaro ah iyo dad ducafaa u badnaa. Haddaba cidhiidhigii faraha badnaa iyo weerarkii joogtada ahaa ee lagu hayay rasuulka iyo taageerayaashiisu waxay keentay in rasuulku uu asxaabta wax ku baro si qarsoodi ah. Waxaanaynu hore u soo sheegnay in diintu muddo 3 sannadood ah iyadoon cidi ka warhaynin ay socotay. Dhammaan maraaxishaas dhibaatada ay ku qabeen ama dhibta lagu hayay rasuulka iyo taageerayaashiisu waxay keentay in rasuulku si dhuumasho ah ama dhuumaalaysi ah uu wax ku baraayey dadkii u oomanaa ee baahida u qabay inay duruus iyo cashara ka qaataan diintii cusbayd ee soo degaysay. Cidhiidhigaas aynu ka soo warannay awgeed, asxaab badan ayaa waxay qarsan jireen islaamkooda iyo cibaadadooda, oo xataa inay islaameen ismay muujin jirin ee way qarsan jireen. Cibaadada ay alle caabudayaanna si dhuumasho iyo qarsoodi ayay Ilaahay ku caabudi jireen. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagu si cad oo la arkaayo ayuu u cibaadaysan jiray, diintana wuu ku baaqi jiray si caddaana. Waa tii layidhi fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani ilmushrikiin. Rasuul allow, shaaca ka qaad wixii lagu faray, gaalana dan ha ka gelin, Allah gaadh kaa haynaya oo ku ilaalin doonee. Inkasta oo uu isagu si cad u cibaadaysanayey oo aanu cibaadada qarsan jirin oo uu dadka guud ahaan diinta ugu baaqayey, haddana inta muslimiinta ah ee isaga rumaysan si qarsoodi ah ayaa sida aynu tilmaannay uu diinta ugu bari jiray. Waxay maalmahaas asxaabtu ku kulmi jireen, waabay koobnaayeene, guri uu leeyahay Wiil dhallinyaro ah oo islaamay oo beesha reer Bani Makhsuum la yidhaah ka soo jeeda. Beesha reer Bani Makhsuumna waxay ka mid ahayd beelihii rasuulka aada uga soo jeeday, uga soo horjeeday. Al Arqam binu Abil Arqam nin la yidhaah oo dhallinyaro ah oo aanay da'diisu weyneyn oo weliba reerihii aan rasuulka loo tuhmaynin ah ayaa gurigiisa ay ku kulmi jireen. Guriga Abubakar iyo ka Cusmaan iyo raggaa waaweyn ee magaca leh ee ishu ay qabanayso guryahooda laguma kulmi jirin. Gurigaas oo meel baydhsan oo buurta Safa'a ku yaala ayuu rasuulku wax ku bari jiray, halkaasay ku kulmi jireen. Waxaananu odhan karnaa wuxuu u ahaa gurigaasi xarun dacwadeed ama markasu dacwa, xarun diinta lagu faafiyo ayuu u ahaan jiray rasuulka iyo saxaabada. Sanadii shanaad ee bicsada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa dhibaatadii badnayd awgeed u hijirooday dhulkii Xabashida kooxdii ugu horreysay ee hijiroota oo noqota qaxoonti diimeed oo muslimiina. Kooxdaa u horreysay ee u qaxday ama u hijirootay dhulkii Xabashida, waa waddanka maanta Itoobiya loo yaqaano eh, waxay ahaayeen dad kooban oo ah 12 rag ah ilaa afar dumara, sida ay taariikhyahanadu sheegeen. Kooxdaas waxaa hogaaminayey Cusmaan binu Cafaan oo ah nin ay taariikhdu aad u sugtay, taageerayaashii waaweynaa ee rasuulka ka mid ah, khulafadii toosnayd ka mid ah, 10ka jannada loogu bushaareeyey ka mid ahaa. Cusmaan binu Cafaan ayaa kooxdaa kooban ee rag iyo dumar 20ka ka yar isaga ayaa guddoomiye uu ahaa. Waxaa Cusmaan la socotay xaaskiisii qiimaha badnayd ee Ruqiya ina Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Kooxdaas ayay ahaayeen guruubkii ugu horreeyey, waxaana hogaaminayey qoyskaas reer Cusmaan binu Cafaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu qoyskaa reer Cusmaan ku tilmaamay inay yihiin qoyskii ugu horreeyey ee Ilaahay dartii u hijirooda, awalu beytin haajira fii sabiili illaahi, gurigii amba qoyskii ugu horreeyey marka laga yimaado Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam kadib oo isna qoys hijirooday ahaa. Wuxuu rasuulku ku tilmaamay qoyskaas inay yihiin qoyskii ugu horreeyey ee Ilaahay dartii u hijirooday. Tani waxay ahayd hijiradii ugu horreysay iyo qaxoontigii ugu horreeyey ee ay muslimiini ku baxaan. Bacdamaa la ugaadhsanayey, saxaabadaasi si qarsoodi ah oo hoos ah oo mugdi iyo habeena ayay ka baxayeen magaalada Maka. Maxaa yeelay waxaa joojinayey Oo celinayey oo inay baxaan aan oggolayn reer Maka. Asxaabtaas u horreysay ee hijirootay waxay doonyo ka raaceen Badda Cas, kaasay ugu boqooleen dhulkii Xabashida oo taariikhaha hore magacyadooda uu ka mid ahaa Abasiiniya. Inkasta oo ay Qurayshi isku dayday inay celiso ama ay hakiso, haddana Alle ayaa ka badbaadiyey, waxaanay u gudbeen dhulkii Xabashida. Dadkaas qaxoontiga ahaa waxay dhulkii Xabashida kula kulmeen soo dhoweyn aada u fiican iyo naxariis iyo ammaan ay diintooda u heleen oo aanay ku haysan magaaladii ay ku dhasheen ee Maka ahayd. Waxay reer Maka rasuulka weydiisteen xilliyadaas, waxay ku yidhaahdeen: haddaad doonaysa inaanu ku rumayno, ismuuji oo mucjisooyinkii ambiyadii hore la siin jiray oo kale adigana ha lagaa arko. Waxay yidhaahdeen tusaale ahaan, buurtaa Safa dahab nooga dhig. Bini-aadmiga dahabka iyo dirhamka iyo dinaarka iyo doolarkaa la qiimo badanoo bini-aadmigu waa Cabdu dirham, wuxuu addoon u yahay bini-aadmigu dirhamka iyo doolarka, badankoodu waa caynkaas. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama yeelin, rasuulkuna ma codsanin in buurtaa Safa dahab laga yeelo amba mucjiso la hor keeno. Mucjisada ugu weyn ee rasuulkeennu uu lahaa waxay ahayd mucjisatu alqur'aan. Maxaa loo diiday oo looga hor joogsaday in reer Maka bal inay islaamaan iyo in kale waa la eegi lahaabe in mucjiso la keeno sida buurta Safo oo dahab laga dhiga? Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday, waxaa sunno ahayd haddii rususha mucjiso la weydiisto oo mucjisadaa la keeno oo mucjisadaa rasuulka lagu rumayn waayo, waa la halaagi jiray. Wuxuu Rabbi Suuratu Lisraa ku yidhi: wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun. Noomay diidin baa Ilaahay yidhi, ama ugamaanaan joogsan inaanu mucjisooyin soo hordhigno kuwii dalbanayey. Waxaanu taa naga hor joogsaday oo keliya an kadaba biha alawaluun, inay ummadihii hore mucjisooyinkii rusushooda ay beeniyeen. Maalmahaas ay qaxoontigaasi ku maqnaayeen dhulkii Xabashida waxaa soo degtay Suuratu Sajda. Wuxuu rasuulkuna ku dul akhriyey colweyne odayaashii reer Maka u badnaa oo halkii uu suuradda ku akhriyayey joogay. Suuraddanina waxay ka mid tahay suuradaha sajdatu talaawaha leh amba sujuudda akhriska suuradaha le bay ka mid tahay. Markii rasuulku uu soo gaadhay fasjuduu lilaahi wacbuduu, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu sujuuday. Waxalla wixii ag joogayna waxay taariikhdu sheegaysaa inay naftoodii hanan kari waayeen oo dhammaantood ay wada sujuudeen. Kuwii sujuuday haddana rumayn ay rasuulka rumeeyaan kamay suurtoobin. Laakiin Qur'aanku wuxuu leeyahay jaadibiya, maqaanaadiis buu leeyahay wax ku soo jiidanaysa. Wuxuu rasuulku leeyahay haybad iyo fasaaxad iyo dareen uu qalbiga iyo qaalabka labadaba ku leeyahay. Markii kuwii sujuuday arrintaa lagu canaantay oo la yidhi war ma Maxamed baad raacdeen ood rumayseen, wixii sujuuday waxay yidhaahdeen waxaanu u sujuudnay ilaahyadayadii buu ammaanay, marka ilaahyadayada ammaantoodaanu u sujuudnay. Arrintaasina waxay ahayd mid beena oo been abuura. Arrintaas qisadaas waxay noqotay qiso caan baxday oo waxa la reer Maka way sujuudeen. Warkaasi isaga oo la buunbuuniyey oo beena lagu xardhay oo lagu xawaasheeyey ayuu wuxuu gaadhay dadkii bilaadkii xabashida u hijirooday. Waxaana lagu yidhi reer Maka way islaameen. Xilligaasina wuxuu ahaa xilli isgaadhsiinta adduunku aanay mid jirtaba ahayn. Waxay deetana bilaabeen saxaabadii bilaadkii xabashida tagtay inay soo laabtaan, iyaga oo rajaynayey sidii la yidhi in reer Maka ay islaameen oo Maki ay noqotay daarul islaam. Dadkaas soo laabtay markay Maka in yar u soo jiraan ayay ka war heleen amba ay ogaadeen wixii loo sheegay inuu yahay war brobaganda ah oo aanay waxba ka jirin. Markii ay saxaabadu warkaa maqleen, waa intii ka soo laabatay dhulka xabashida ah, barhkood dib buu isaga laabtay oo meeshii ay kolkii horeba u qaxeen ayay ku laabteen. Barhkoodna magaalada Maka ayay si qarsoodi ah isaga soo galeen. Dhibaatadii muslimiinta haysatay maalinba maalinta ka dambaysa way sii karaysay ama way soo koraysay. Markii ay asxaabtu maqleen ammaanka kuwii hijirooday ay bilaadkii xabashida ku haysteen iyo boqorkoodii Najaashi agtiisa, dad intii hore ka fara badan ayaa doorkan goostay inay cadaadiska ka tagaan oo ay hijiroodaan. Markan labaad waxaa qabanqaabada hijirada galay dad intii hore ka badan rag iyo dumar oo lagu sheegay ilaa 83 rag ah iyo dhowr iyo toban rag ah, amba 20 ku dhowaad, 18 ilaa 19 dumar ah. Dad 100 gaadhaya rag iyo dumar ayaa doorkaas hijirooday. Qoladaa dambe markii ay gaadheen dhulkii xabashida waxay la kulmeen sidii kuwii hore mucaamalo fiican, Soo dhoweyn iyo ammaan ay diintooda u heleen. Bal hijradaa isdaba joogga ahayd ee saxaabadu iyaga oo diintooda la fakanaya ay ugu hijiroodeen dhulkii Xabashida ama ardal Xabasha, bal duruufta iyo waayaha iyo dhinaca giraanta taariikhdu ay u roganto waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.